Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kheyrta waa mahadsantihiin. Halkan waxaan isugu nimi workshop maalinla ah oo aan ugu tala galnay barnaamijka la yidhaahdo iskaashiga dowladda iyo ganacsatada, habka maalgashiga oo loo yaqaano public private partnership ama PPP. Mashruucaas oo hadafkiisu uu yahay qaabka kontraktiyada ama heshiisyada maalgashi ay u wadaagi karaan dowladda iyo maalgashatadu. Sidoo kale hadda haddii kaba soo qaad hotel ama muxuu ahaa hay'ad arrimo bulsho ku shaqaynaysa ama dhul dowladdu ay leedahay, qaabka loo kareyn karo iyo noocyada kirooyinka, noocyada dhulka la kireynayo, sanooyinka loo xadidayo, in hay'adda dhulka kiraysanaysa oo maalgashanaysa ay soo qorato proposal, soo mariso notayo, kadibna sanooyinkii iyo muddooyinkii maalgashiga iyo muxuu ahaa nooca maalgashiga iyo danta guud in laga eego iyo qaabka looga eego danta guud. Mideeda kale, PP-ga ama heshiiska maalgashi wadaagga ee dowladda iyo ganacsatada maalgashanaysa ahi, waxaa la rabaa in dowladdu ay yeelato ugu yaraan 51%, shirkadda maalgashanaysana ay 49 iyo wixii ka hooseeya yeelato. Sanad kastana maalgashiga ama faa'iidada la wadaago, qaabka loo wadaagayana way caddahay. Innaga sida aad ka warhaysaan, xafiiska hantidhowrku wuxuu diiwaan geliyaa maalgashiyada iyo heshiisyada, dallacaadaha, muxuu ahaa ganacsiga wixii la xiriira iyo maaliyadda. Marka uu diiwaan gelinayo, sidoo kale qandaraasyada bixinteeda ayuu eegaa sharciyadiisa, oo ugu yaraan saddex tartame waa inuu tartamaan qandaraas kasta. Markay u tartamaan oo dukumentiga ay ku caddahay in qaabka qandaraaska loo bixiyey in ay caddahay, marka laga eego experienciga ama khibradda, marka laga eego lacagta maalgashiga, waxyaalo badan baa la eegaya. Laakiin in la yidhaahdo Nuur Faarax iyo Cabdi Faarax baa tartamay, Nuur Faarax baa la siiyey, ma aha. Wax sababtii waa inay caddahay Cabdi Faarax looga guulaystay oo Nuur Faarax uga guulaystay iyo tartanka ummadda. Marka tender marka la samaynayana, idaacadaha iyo tvda laga xayeysiiyo, ummadda Soomaaliyeed in ay loo soo bandhigo oo daahfurnaantii ganacsi ay meesha ka muuqato, daahfurnaanta maaliyadeed ay meesha ka muuqato, in loo siman yahay ku dhaqanka iyo isticmaalka hantida dowladda marka ama la kireynayo dhul ama mashaariic ama muxuu ahaa sida kaydka haamaha kaydka shidaalka oo kale, dhuumaha la soo gelinayo, gas stationada, hoteelada, maqaaxiyadaha, goobaha ganacsiga. Waa inay ka muuqataa dantii dowladda, waa inay ka muuqataa oo shacabka ugu mas'uulka ahayd, waa inay ka muuqataa in dowladdu ay leedahay majority-ga heshiiska, waa inay ka muuqataa majority-ga maalgashiga in ay leedahay, percentage-ka tirada boqolleyda dowladdu inay leedahay waa inay ka muuqataa. Tiradaa markii lagu muujiyo sanooyinkiina, waxa weeye shuruucda PP ayaa xadidaya. Kan arrimaha bulshada waa xadidan yahay, kan kale oo maalgashi wadaaggu uu xadidan yahay, kan kale oo isdhaafsigu uu xadidan yahay. Marka afar nooc oo waxaa jira PP-ga qaabka loo samaynayo afar nooc baa u jira. Marka qandaraas bixinta waa in sharciga la maraa. Ujeedkanagu marka waxaa weeye heshiiskii aan ku fadhin PP ama public private partnership, heshiiskaan ku fadhin, xafiiska hantidhowrku ma diiwaan gelinayo. Haddii xafiiska hantidhowrku uusan diiwaan gelinayo sida sharcigu qabo, heshiiskaasi valid maaha, heshiiskaasi ma ahan sax. Si uu sax u noqdo marka waa in laga diiwaangeliyaa xafiiska hantidhowrka, kadibna uu ku soo baxaa bulletin officialaha dowladda.
Haddii aanan diiwaan gelin oo aanan number siin, la yidhaahdo ha number ma soo baxayo. Taa marka inay caddahay baan rabnaa. Nalooma sheegin, nalooma digin, yayna dhicin. Waxaan kaga digaynaa dadka maal gashanaya oo daara dhaadheer dhulka dowladda ka dhisanaya oo aan wax sharciyada ku fadhin in lagala wareegayo, sababtoo ah si sharci darro ah ayuu dhul ummadda ka dhaxaysa oo dowladda ay dowladdu shacabka uga mas'uul tahay uu ku dhistay. Arrintaa awgeed waxaan kaga digaynaa shacabka in aan lacagta la iska gelin dhulka. Hantida dowladdu way tiro kooban tahay. Xafiiska hanti dhowrka ayaa laga heli karaa guri kasta iyo dhul kasta oo dowladdu ay leedahay, Loowi Cadda ilaa iyo Raas Kamboni. Waa wax tiro kooban, yaan lagu kaadsoomin, yaan lacag la iska gelin, yaan qandaraas warqad A4 lagu soo qoray oo aan lahayn proposal, feasibility study aan lahayn, qaabka ummadda uga faa'iidaysa ayay ku caddayn, inta ay shaqaalaynayso ayaan ku caddayn, hantidaa faa'iidada laga helaya aysan ku caddayn, lama dhihi karo waa qandaraas. Qandaraas hal warqad oo A4 ah la wadaad arkaysaa oo lagu leeyahay saxiixa xafiiska hanti dhowrka. Innagu ma saxiixi doonno, mana aqbali doonno. Sidaas ayuu ku saabsanaa workshopka iyagu. Wixii su'aala, asalaamu calaykum. Tilaabada laga qaadaya waxaa weeye qofkii hantidiisa geliya si sharci darro ah. Waxaad ogtihiin jardiinooyinkii magaalada Xamar in la wada dhistay. Waxaad ogtihiin gas stationadii magaalada Xamar in la wada dhistay. Waxaad ogtihiin dhuumihii kaydka shidaalka in la leexsaday oo haama loo samaystay oo dowladda percentagekeedii aysan ku caddayn. Mar haddaysan PP program iyo procedure aysan ku salaysnayn, maalgashigaasi waa maalgashi qaldan oo aan sifo sharciga ku salaysnayn. Government gazette ama bulletin officialka dowladda kuma soo baxayso, saxiixa hanti dhowrkuna kuma yaallo. Waxaa arrintaasi ay caddaynaysaa inay tahay maalgashi qaldan, boob hantiyeed. Maalin maalmaha ka midana hantidaa waa lala wareegaya haddii la yidhahdo. Okay, arrinta ku saabsan qandaraasyadan hay'adaha caalamiga ay Soomaaliya u imaanaya, annagii maadaama dad annaga naga mid ay boobkii banaysanayaan, hay'adihii caalamiga ahna waa ku dhiiranayaan inay inta yimaadaan ay boobkii qayb ka qaataan. Hadda arrinta DPW Dubai ay samaysay waxa weeye qandaraas si qaldan loo bixiyey, sababtoo ah 90% waxaa qaadanaya revenuega ka soo xarooda DP World ayaa qaadanaysa, 10%na waxaa qaadanaya dadka localka Soomaalida qaadanaya. Taasi marka waxa weeye heshiiskii waxayba ka dhigaysaaba public private partnershipkii bay ka hor imaanaysaa shuruucdiisii oo ahaa ugu yaraan 51% in dowladdu ay leedahay, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Waxaa annaga ka hanti dhowr ahaan waxaan mas'uul ka nahay ilaalinta hantida maguurtada ah ee iyo hantida guurtada ah ee qaranku leeyahay. Qaranku leeyahay markaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya waa one nation, one people. Hal calan baan leenahay, hal area code baan leenahay. Wixii boob lagu sameeyana waa diiwaan gelinaynaa. Hay'adaha caalamiga ee arrintaas samaynayana digniin baan u diray, digniin baan u diray. Okay, dowladaha maalgashiga samaynaya waddanka gudihiisa ka samaynaya, ama bad ha ka sameeyaan ama beri ha ka sameeyaan, waxa weeye canshuurta dalka ayaa ku waajibaysa. Taxiga ama canshuurta waa lala dhuntaa, adduunka meel walba ayay ka dhacdaa, laakiin waan ku daba jirnaa, waana soo qabanaynaa dadka waddanka ka ganacsanaya, ama airportka Muqdisho ha ka ganacsadaan ama airportka muxuu ahaa Garowe ha ka ganacsadaan, waa la isqabanaya.
Calanyow dadkii ku raba dunidaba ka sii tegaye, maxaan ku tarayaaye taydaba u meeliyey Soomaali. Taageera weligiin.
Dalkoodii loo diido, dulli iyo dhib weyn qabo, daltabyiyo xanuun helayo, la dilaayabanahaye. Waa nala qasayaayo, nala qaybinayayo, qoys iyo waxaan jirinba dadka lagu qasbayaaye. Shacabyahow wax noo daranba dusha nala ka saarahaye, isticmaar la soo dirayba madax lagu dalbayaaye. Dad qaxooti loo didiyo, qarankoodii uu dumayo, damaciyo qabiil degayo, badda lagu daranaye. Waa nala dagayaayo, laysku keendirayayo, dulli iyo qabiil daranba dadka lagu hoggaanshaye. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Astaanteennu waa jeexan tahay. Baati kama aan dhigeen aniga. Suuqa dowladda waxaan faraa in ganacsada loo sheego baatiga haweenka iyo xirxirtaan iyo meelaha lagu xirxiro in laga daayo.